Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo booqatana, subscribe noo saar, gambaleelka kala furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gubino. Haddii aad holan oo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalka u gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaa saddex filim, filmahaasoo markaa laga leeyahay fanka Hindiya, hadday noqon lahay fanka Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Filimka ugu hore, filimka lagu magacaabo Dhamaka, waxaana hogaamiyey kaya ninka lagu magacaabo Mass Manager Ravi Teja. Iyo sidoo kale filim kale soo qaadanana waxaa lagu magacaabaa Virupaksha, waxaana hogaamiyey kaya Sai Dharam Tej. Sidoo kale filimka ugu dambeeya soo qaadanana waxaa markaa laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka, waxaana hogaamiyey kaya Ranbir. Filimkan waxaa lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, waana filim xiiso badan oo markaas shalay lagu dhawaaqay filimkan, waxaana hogaamiyey kaya Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Haddii aan ku hormara filimka lagu magacaabo markaa hogaamiye kaya Ravi Teja, oo markaa filimka waxaa lagu magacaabo Dhamaka, waana filim aada u xiiso badan oo xidigan markaa muddooyinkii faraha badnaa filimkan uu gacanta ku hayay. Haddana filimkan shaqadiisa soo ilaatay, waxaana daawan doonaa 23-ka September ama hal wiil ka bacda ayaa filimkan xidigan tiyaatarada loo saari doonaa. Waxaa rabaa feestada markaa halkaas Hindiya ka jira inuu markaa ka faa'iidaysto ilaa markaa laga gaari doono markaa 13-ka January, oo markaa filmaha way soo bixi doonaan. Ayuu rabaa feestada Telugu markaa xilliga 25-ka feestada jira markaa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale fasax weyna markaa 1-da January 2023 fasaxa siirka markaa inuu ka faa'iidaysto, waa laba fasax kala duwan ayuu rabaa markaa filimkan inuu ganacsiyo fiican sameeyo. Balse waxay ku xiran tahay filimka sheekadiisa, haddii wanaagsanaato inuu markaa filimka ganacsi ballaaran sameyn doono. Sidoo kale filimkan xidigan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Sreeleela. Sidoo kale filimka doorarka support roleka adkeey loo adkeeyay, maadaama filimka la iskugu keenay Jayaram iyo sidoo kale Rao Ramesh, iyo sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sarbin Kher. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa ku jira jilaaga caanka ninka lagu magacaabo Chirag, oo filmo badan hore uga soo muuqday, inta badana filimada kasoo muuqda dhankaasi Tamil iyo sidoo kale dhanka Telugu. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha caanka ninka lagu magacaabo Maxamed Cali ayaa filimka kasoo muuqan doona. Filimkan aad ayaa loo adkeeyey markaa doorarka supporting kasoo muuqan doona, hadday noqon dhanka shactira iyo sidoo kale dhanka hogaaminta iyo sidoo kale dhanka ilaalinimada, filimkan aadka ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale xidigan filimadiisa ugu dambeey hadday noqon lahaa Khiladi iyo sidoo kale Rama Rao on Duty waxay noqdeen filmo ka fashilmay, halka filimkiisa 2021 la daawada Crack uu noqday super hit. Balse xidigan wuxuu filayaa in markaas sidiisu kusoo noqdo haddii xidigan filimkan uu guuleysto Dhamaka oo la daawan doono hal week ka bacdi. Sidoo kale maanta filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa ti aan idhaahay trailer xiiso badan si markaa filimkan ugu helaan daawadayaasha ilaa markaa 15-ka markaas filimkan asbuuca markaa inta lagu jiro filimkan waxaa loo sameyn doonaa xaysiin ballaaran ilaa marka laga gaaro 3-ka December, oo markaa filimkan masraxa saari doono. Xaysiin fiican oo filimkan xidigan u sameyn doona, isagoo markaa filimkan goobo badan tegi doona iyo isagoo markaa filimka TV-yada promotion uga sameyn doona, taasoo filimkan ka caawin karta inuu markaa helo daawadayaal fara badan, hadday noqon lahaa daawadayaal xidigan taariikh, sidoo kale daawadayaal filimka sheekadiisa soo raaca. Inta badan filimku wuxuu ku guuleystaa sheekada oo keliya. Haddii filimkan sheekadiisa uu guuleysato, markaa filimkan wuxuu noqonayaa filim markaa ganacsi fiican sameeya. Inkastoo qolyaha filimada iibsada ama cajaladaha filimkan hore ayaa looga iibiyey, balse filimkan waxay sheegay in markaa filimkan filim classic ah Ravi Teja uu kusoo laaban doono oo markaa filimkan uu guuleysan doono. Balse waxaa ka wada suganaa filimka 23-ka December iyo xilliga markaa tiyaatarada saaro. Waxay qolyaha filimada ka faalada dhahan iyo sidoo kale daawadayaasha filimkaa soo daawaday wixii kasoo kordhana muuqaaladan xiga aynu kusoo gubin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka xigaa soo qaadanana waxaa lagu magacaaba Tu Jhoothi Main Makkaar. Waa filim xiiso badan oo markaa kusoo laabanaya Ranbir Kapoor, oo markaa dhowaanahan saaxada laga waayay tan iyo filimkiisii Brahmastra iyo sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay markaa Sandiidu la ee Shamshera. Maadaama filimkiisi Brahmastra uu gaaray 400 crore, uu noqday filim super hit, haddana xidigan saaxada ayuu kusoo laabanaya. Doorarkii marka hore lagu qaadan filimada jacaylka iyo markaa romantic comedy ayuu xidigan dib ugu soo laabanaya. Sidoo kale sanadka 2023 waxaa shaac laga qaaday in markaa la daawan doono filimkiisa Brahmastra, balse part 2 waxaa laga yaabaa in markaa dib loo dhigo, maadaama filimkan shaqadiisa markaas aysan weli bilaabin. Waxaa laga yaabaa shaqadiisa inay bilaabato horaanta sanadka 2023, taasoo ka dhigan tahay sanadka 2024 inuu markaa u weeciyo filimka lagu magacaabo Brahmastra Part 2. Inkastoo filimka Brahmastra qaybaha ugu badan Part 2 qaybaha ugu badan la duubay, balse filimkan qaybo badan ayaa lagu celin doonaa si markaa u noqdo filimka filim heer sare. Dad badan ayaa filimka lagu soo daray, ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale filimka usoo noqona waxaa hogaamiyey ka filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor, oo ah markii ugu horeysay markaa shaashada ku midoobaan, taasoo markaa daawadayaal fara badan markaa hamuun u qabeen markaa labada xidig filmo ku midoobaan. Halka filimkan markaa door adag ka qaadan doonaan Boney Kapoor, oo markaa aabo ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor, oo markaa kamid ah familka Ranbir Kapoor markaa soo hoos gala. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Dimple Kapadia filimkan door adag ka qaadan doontaa.
Sidoo kale filimkan dhowaan waxaa shaaca laga qaadan doonaa support roleska filimka ku jira, balse hadda afarta qof ayaa shaaca laga qaaday, halka ninka lagu magacaabo Luv Ranjan oo filmo badan sameeyay, Bollywoodka aada loogu ammaanay, filmo classic oo markaa sheekada romantic iyo comedy jacayl markaa iskugu jira aadka loogu ammaan. Haddana waxaa la filayaa filimkan markaa Ranbir Kapoor markaa la iskugu keenay Shraddha Kapoor. Filimkan shaqadiisa muddadii kugu dambeeyay ayay socotay oo markaa filimka wax lagu duubay meelo ka baxsan markaa Hindiya. Haddii noqoda dhankaasi Yurub ayaa filimka intiisa ugu badan lagu duubay. Haddana filimka shalay waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo filimka magaca loogu bixinayay, waxaana filimkan xiisaha badan in markaa Shraddha Kapoor iyo Ranbir Kapoor filimkan ay si weyn tiyaatara ugu qabsan doonaan. Filimka waxaa shaaca laga qaaday 8 Maars 2023 markaa xidigan tiyaatarka loo saari doono, taasoo ka dhiganta sanadka 2023 inuu markaa la imaan doono hal filim, waana filimkan. Ranbir Kapoor wuxuu rabaa feestada markaa jira bisha Maars 8-deeda in markaa feestadan ka faa'iideysto ama fasaxa markaa xilligaa jira ayuu ruma rabaa markaa filimka inuu saarsado tiyaatarada, si uu markaa filimka fasaxan markaa firaaqo u helo oo markaa tiyaatara ku filan helo. Asxaabta, filimkaasi taas ayaa ku cusub. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gubin doonaa. Fadlan haddii aad weli muuqaalka like saarin, like noo saar si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadananaa filimka lagu magacaabo Virupaksha. Waxaana hogaamiyey Sai Dharam Tej. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Samyuktha Menon ayaa filimka atasha kuwaad ka noqonaysa, waana filim xiiso badan oo xidigan kusoo laabanaya tan iyo filimkiisa ka burburay Republic ayuu filimka dib ugu soo laabanaya xidigan. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday horaanta sanadka 2023 in filimka la daawan doono, waana filim aada u xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karthik Varma Dandu, waana filim aada u xiiso badan filimkan oo Sai Dharam Tej markaa hogaaminta qaadan doono. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday shanta luqadood ugu waaweyn Hindi, hadday noqon lahaa Telugu iyo sidoo kale Hindi iyo Malayalam iyo Kannada ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Wuxuuna filimkan noqon doonaa pan India movie xidiga la imaan doono. Inkastoo filimka la iskaga qoray magaca pan India, waxaa laga yaabaa filimka Telugu oo kaliya in markaa ka gadmo. Hadday noqon lahaa labada dhul markaa Telangana iyo Nizam ayaa filimka laga yaaba in markaa filimkan ka gadmo oo markaa ganacsigiisa ugu badan markaa kasoo xareeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ganacsi liita markaa kasoo xareey dhankaasi Tamil Nadu, maadaama inta badan filimada Telugu inta ugu badan laga daawo dhankaasi Tamil Nadu oo markaa ku leeyihiin shacab aad u fara badan. Sidoo kale filimka xiisaha badan waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo markaa Sai Dharam Tej markaa filimkan hogaamiinta qaadan doono, isagoo markaa filimka teaserkan uu ku xarakeynayo, isagoo markaa filimkan uu teaserka dab qorayo markaa gacanta ku wato. Balse filimka sheekada markaa uu filimka ka hadlayo weli shaaca lagama qaadin. Balse filimkan waxaa la sheegay thriller action, thriller markaa khiyaanay action filimkan iskugu jiri doono, uuna agaasimi doono ninka lagu magacaabo Karthik Tandu, halka ninka lagu magacaabo director uu ka noqon doono dhanka sheekada uu markaa director gay Sukumar oo markaa dhanka qoraayaasha looga haray dhankaasi Telugu. Haddana wuxuu wadaa filimka Sukumar wuxuu wadaa filimkiisa lagu magacaabo Pushpa uu markaa hogaamiye ka yahay Allu Arjun, wuxuuna ka mid yahay qorayaasha ama writerska ugu caansan marka la joogo fanka Telugu, filmo badanna qoray. Wuxuu ka mid yahay directorada ama writerka marka aadka loogu tixgeliyo sheekadooda marka wanaagsan. Filimka hadduu markaa uu qoray Sukumar, waxay ka dhigan tahay filimkan agaasinka directorka ay ku xiran tahay, maadaama inta badan haddii sheekadu wanaagsan tahay marka filimka directorka markaa si khaldan u dhigo, taas markaa filimka inay keeni doonto markaa filimka ay sheekadiisa ina halowdo. Haddii markaa sheekada ama directorkiisa yeeshaan directorka markaa meesha loo wado filimkan ay yeeshaan, taasoo filimka ka dhigan tahay markaa filimka noqon film classic ah oo markaa daawadayaashu ka heli doonaan. Hubantahana filimka ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej wuxuu kalsooni badan ku qabaa directorka lagu magacaabo Karthik Varma inuu filimka cadaalad fadin doono, halka gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ee filimka doorka tirshada qaadan doonto. Sidoo kale filimka waxaa shaaca laga qaaday Abriil ama 23-ka Abriil markaa filimkan tiyaataro loo saari doono xidigan, taasoo ka dhigan tahay filimkan Ciidulfidriga sanadka dambe in markaa filimkan maslaxa loo saari doono. Inkastoo markaa luqadda af Hindiga lagu daawan doono, maadaama Hindiga filimka ciidda markaa usoo bixi doono xidiga lagu magacaabo Salman Khan, filimkasta lagu magacaabo Kisi Bhai Ki Jaan. Taas waxay ka dhigan tahay dhammaan luqadaha kala duwan ee fanka Hindiga inay filmo kala duwan filimka ee feestada ciidiga markaa ka faa'iideysan doonaan. Actorkan waxaa laga yaaba dhulweynaha Telugu filimka in oo keliya laga daawado, taasoo markaa ganacsi fiican halkaa ka sameyn doono. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub barnaamijkan maanta kusoo qaadanayna saddex film oo kala duwan, hadday noqon lahaa filimka Dhamaka oo markaa Ravi Teja hogaamiye ka yahay, sidoo kale filimka hadda ka hadlana oo markaa Sai Dharam Tej hogaamiye ka yahay, filimkaas oo filimkan lagu magacaabo Virupaksha, iyo sidoo kale wax soo qaadana filimka laiskugu keenay Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor oo filimka magaca lagu soo qaaday magaca lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, waana film xiiso badan, la daawan doonaa Maarso 2023. Filimada kasoo hadlanaya labada film ugu dambeeya, Ranbir Kapoor sidoo kale Sai Dharam Tej, waxaa la daawan doonaa sanadka 2023, halka marka filimka lagu magacaabo Dhamaka la daawan doono December 2023 ama hal week ka bacda ayaa filimka tiyaatarada saari doonaa. Asxaabta, haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.